Maaragtay na soo mareen ayaa maaragtay taasna daliil ku ah. Waxaad ku fahmi kartaan Diinsoor ayaan dhexdaas waxaa la dhahay maaragtay waddooyin ayaa la bixinayaa. Waddooyinkii markii la bixiyey, meelihii la burburiyey waa lala soo hadlay oo waxaa la yidhi ilaa wa ilaa waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan subaxii la burburiyo subaxeedii kale waa in sidoodii lagu soo celshaa. Amarka Koonfur Galbeed kama soo bixin, Buulafulay ayuu ka soo baxay. Waad la socotaana, waad ogtihiin guddoomiyahan marka lasoo bedelay oo la keenay canshuur guddoomiye degmadan Diinsoor yimid canshuur Al-Shabaab ka qaata asaga ka hor maarkin annaga aargadoo asagoo lingax yar u samaynaya, lingax waayde, lingax yar asagoo u samaynaya ayaa 500 soo tuuraa la dheh. War badan uma baahnin, 500 ah waxba ma heli kara. Na dhaaf waryaa, na dhaaf, hana soo wicine, na dhaaf, waa noo jeedaay, maxaa noo soo wici? Na dhaaf, hana soo wicine. Lingax yar isagoo u samaynaya ayaa maaragtay waxaa la yidhi maaragtay soo boodbood bare waa tane 500. Waa baryootamay, markii dambe 300 aa laga qaaday. Kolley waxaan filayaa degmada Diinsoor qof hadduu guri dhisanayo, wallaahi Al-Shabaabtaa loogu yeeraa, ayagoo soo fasixin lama dhisi karo. War shacabka iska dhaaf, dugsi sare ayaa la dhisaya soo lama dhihin? Meeqa jeeraa la joojiyey? Haddaa kulaba ah, meeqaa jeeraa la joojiyey? Shalay ayaa ugu dambaysay guddoomiyaha isaga laftiisii iyo xildhibaan Aamina waxaa loogu yeeray Buulafulay. Way isku dhulkay isku dhejinoyaan, akhyaaray dirsadeen ma ogiye, dhulkay isku dhejinoyaan ma ogiye, Buulafulay imaadaa la dhahay. Marka haddaba Koonfur Galbeed waad soo dhaqaaqaysaan, waa hubaa. Al-Shabaab waa la wareegtay sida Buulo Mareer oo kale markii la yidhaah. Gurmadaad soo samaynaysaan oo maaragtay meesha Itoobiyaanka ayaa diyaarad ciidan ah ayaad keenaysaan. War la hubo waay, yaqiin waay. Haddaba waxaad yeeshaan gobolka Baay meel Al-Shabaab gacanteeda aan ku jirin Buur Xakaba, Berdaale iyo Qansax Dheere waay. Degmada Diinsoor faraha Koonfur Galbeed waa ka baxday, waa ka bixi rabtaa. Runtaan idiin sheegayaa, sababtoo ah shalay ayaa maalin noogu dambaysay. Wallaahi ayaan ku dhaartay, waxaa la ii sheegay laba amiire ah oo baabuur wataan ayaa Yaaq Baraw ay ka imaadeen, ay soo galeen magaalada gudaheeda, ay ku qadeeyeen, galabtii ay ka baxeen, tuulada Misri ay aadeen. Waad la socotaanoo waad og tihiin amniga siduu yahay, waa lala socdaa. Maalinkii ninkan uu yimid 20 qofaa kusoo bilaabatay. 20-kan waxa laga qabtaan dhahnay, waa qaylinay. 20-kan 16 sana ayaa degmadan Diinsoor go'doon ku jirtay. 20-kan hadday cirka bay kusoo dhaceen. Deegaanka hadday u dhasheen mar hore maxay u imaan waayeen? Waa la isweydiiyey. Ciyaalkan Al-Shabaab waay, dhalinyaradan waxa laga qabto, waa la aamusay. Way imaadeen, dad ay tashkiiliyeen. Dadkii markay ugu yar tahay 150 qof ayaa maaragtay isu dhiibtay Al-Shabaab. Intay isu dhiibeen ayaa maaragtay haddana dib ugu soo noqdeen degmadan Diinsoor. Al-Shabaab dad waa isu dhiibi jireen, hataa ciidamada Daraawiishta isu dhiibi jireen. Hadday isu dhiibaan macal qoryahoodii dib uguma soo noqon jirin. Al-Shabaab inay kabaan in maaragtay magaalooyinka kale ay aadaan. Marka ahlan wasahlan, Suldaanka Doy waa ku salaamay. Marka waxaan leeyahay Koonfur Galbeedow, maamulka Koonfur Galbeed, maamul haddaad tihiin, kollayba degmadan Diinsoor abaal abaal kuuma yaale. Aadan Yabaal soo aroor uu yidhi ninkii. Degmada Diinsoor horeyna axsaan nooguma samaynin, haddana ma idinka sugayno, mana idinku fadhina. Waayo wax 7, 6, 7 sana aan weynay hadda maa helaynaa? 6 sano iyo bar waxaan weynay hadda ma helayno. Amnigana Koonfur Galbeed maamulkan asagaa faraha ka bixiyey. Al-Shabaab magaaladan hadday u gacan gasho, Gumow Gareen ayaa maarata faraha ka bixiyey. Run iigu imaw, aniga cabsi Ilaaha igu leh. Waayo deegaanka qof joogo oo wax laga weydiiye ma jiraa? Ninkan keenitaankiisi, ninkan intee laga soo waday? Sacuudi Carabiya. Aha, deegaanka muu joogay? Maya. Goormaa ugu dambaysay dagaaladan maaragtay oo dhanba maaragtay Kenya mar joogay iyo mar maaragtay xagga joogay. Kenya maxaa waa la xiray hadda ka hor? Kenya maxaa lagu xiray? Al-Shabaab ayaa loogu shakiyey, saas awgeedaa loo xiray. Marka Shabaabka laftiisi waaya.
Beentaa waaye, Ibraahim Maxamed, beentaa waaye. Al-Shabaab ma imaan karaad leedahay. Wax lax dhukan coli abaar moogaa tahay. Waxaad kala og tahay aan jirin, hortaad iyo gadaashaadaan kala garanaynin. Ani run iigu imow. Aniga akhbaarka intaan akhbaar aan ka haya, adiga magaalada gudaheed haddii aad joogtaa taa kama warhaysid. Marka waxaan leeyahay Koonfur Galbeed, fiiri meesha canshuurta xoolaha la qaadayo, guryaha haddii guri la gadanayo canshuurteeda la qaadanayo, guri haddii la dhisayo amarka iyaga laga soo qaadanayo. War qof kale iska dhaafay, maamulka laftiisii daraad Koonfur Galbeed dugsi sare hala dhisi ma la dhahay? Degmada Diinsoor ma imaadeen? Xildhibaan Aamine qandaraaska Ibraahim Kuuran waa Keerow ma aqaan, ma soo qaateen? Ma imaadeen degmada Diinsoor? Haye, hadday imaadeen maxaa la dhahay? Ma dhisi kartaan, waa la joojiyey. Yaa joojiyey? Koonfur Galbeed maa joojisay? Maya, Koonfur Galbeed ma joojin. Qofkii joojiyey waa la ogyahay. Buula Fullaay waay, Buula Fullaay xaafad ka mid ah waaye degmada Diinsoor, ma ahan meel kale, meel kale ma ahan. Buula Fullaay xaafadda degmada Diinsoor xaafad ka tirsan waay. Waayo meeshaa lagu xukumaa ninkii naagtiis hadday isdagaalaan, wallaahi Buula Fullaay aan aadayaa. Adiga aflagaadaad wadataa, Al-Shabaabta imaanaysa dabara waayaad leedahay. Adiga geelle baa tahay, dabaraa miyihid miya? War waxaasoo kale waa laga xishoodaa. Nin weynaad tahay, wax baad soo qoraysaa. Al-Shabaabta imaanaysa dabara waaye, aniga ma kala saaray. Adiga xoolahaba inaadan waxba dhaamin, geese inay kuu soo baxaan keliya. War deegaanaan ka hadloynaa, markaasaa qabiilaad u gudbaysaa. War qabiil keliya maale meeshaan ha loo kala badnaado. Ma qabiilaa magaciisa soo qaaday aniga? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Dadka qaarkiisi maaragtay xoolaha waxba ma dhaamaanba. War waxaan ku hadlayna iyo meesha adi aad ka hadlayso kala fiiriba horta. Adiga maxaan ku hadlaynaa annaga? Amniga magaalada oo dhan, magaalada Dabar keliya maa jooga. War hadalka waa laga fiirsadaa sideedaba. Markaad wax qoraysaa taa hadalka waa laga fiirsadaa. Aniga qabiil hebelowa maartay magaaladan dhib ku wadaa, asagaa Al-Shabaab keenooy maan dhahay, ma kala saarsaarooya? Dee maxaan ku hadlooyaa horta aniga? Ma fahamtay horta waxaan ku hadlooya aniga? Deegaankaan ka hadlooya aniga, deegaankan degmada Diinsooraan ka hadlooyaa. Inteed noola gashay marka qabiil iyo habarkuuley iyo inteed noo wadaa? Nin weynaad tahay, Facebookaad furatay, waxaasaad maaragtay nooga soo qoraysa. Anta iska xisho, wax isku fal. War niman active ah oo ciidamada niman active ah oo ciidan ah way joogaan nimanka, laakiin yaa ka adag nimanka maamulka? Maamulka hadduusaan ogoleen. War shalay ah, shalay maahan, daraad shir ma la qabtay? Shirka la qabtay aaway? Odayaashu way hadleen, taliyaasha ciidamada ay hadleen, yah gudoomiye ku-xigeyaasha, gudoomiye ku-xigeyaashay hadleen. Aaway hadalladoodii? Maaragtay adiga? Maya. Maxaa loo soo deyn waaye? Waxaa loo soo deyn waaye, wallaahi wax kale lama dhihin. Waxaa loo soo deyn waaye awal ba hada maamulka hal waaye, ma ogi 10 maamul ma ah. Kaamiramana hal qof ayaa maaragtay weligeeda haysan jireen. Akuna TV ayuu ahaa. Akuna waa buri, walaalkiisu keensaday, uguma xuminba, walaalkiisa ha wad wato, lama diidana, walaalkiisa ahaada. Laakiin muxuu usoo dhigi waayey? Aaway odayaashii shalay hadleen, intaas maaragtay daldalmaayeen iyo ciidamadii maartaliyaashii ay ku hadleen? Aaway? Al-Shabaab ma imaan kartaa? Ma imaan karaati wala shalay ah inaadan waxba ka warqabin.
Shalay ah laba amiir oo maaragtay midna dabare uu yahay, midna hubeer uu yahay, ay soo galeen magaalada. Magaaladay ku dhex qadeeyeen, dhanka Misray uu baxeen. Animaa u yeeray, adimaa u yeertay. War fiiri, kan Al-Shabaabta ah nala qabiil ma ahan sidiisaba. Al-Shabaab Al-Shabaab waay, ciduu doona ha ahaado, Hawi iyo Daarood, Digili, Mirifle, wuxuu doona ha ahaado, nala qabiil ma ahan. Sababtoo ah annaga magaaladeena amnigeedaan rabnaa. War intaas guddoomiyaha soo martay, guddoomiye oo baad laga qaadayo kan ka hor ma soo maray oo canshuur laga qaadayo, aargadoo lingax yar loo samaynayo. Adiga hadda waxaa tiri maaragtay kan waay kuus waay ayaad leedahay. Aargadoo lingax yar loo samaynayo ayaa canshuur laga qaaday. Kow, waddadii la bixinayay ayaa maa dib ha loo dhisaa la dhahay. Qof kale markhaati uguma qabsanaya, inta degmada Diinsoor joogta markhaati ah. Nina maaragtay aana guri gatay oo Yaaqshiid guri ka gatay ayaa inta la qabtay ayaa dhowr maalmood intuu xirnaa jirdil loo geystay ayaa maarata $350 ayaa laga soo furtay. Marka waxaa wanaagsan sideedaba balaayo ka hortagay leedahay mooy ka daba tag ma laha. War adiga shalay dadaa u yeeratay oo adiga ay ku dhali karaan, waad la shirtay, mas-uuliyiin waay, kuwa guddiga maaragtay, kuwa oo lagula soo magacaabay ha ahaadaan, kuwa ciidamada ha ahaadaan, kuwa odayaasha ah. War odayaasha iyo maaragtay ciidamada si walba hadday u dadaalaan, ninkii ugu sarreeyeyba Al-Shabaabta hadduu yahay, maxay qaban karaan? Idinkaa idin weydiinaya. Saacaddan hadda saakadan ah ciidamo ayay isku dhaf ah ay ratibaayeen, lama diidana. Wara ciidamada maar taliyayaasha ayaa maaragtay dhib xaggoodii ayaa ka socda marihi. Aniga shalay taliyayaasha si adagay uga hadleen Al-Shabaab in layska difaaco. Aye, war gudahay ku jiraan 150 qof oo maaragtay isdhiibtay ilaa 20kii 170 gudahay ku jiraan. Security kale may u baahan yihiin Al-Shabaab? Maxaa wax looga qaban waaye? Marka baaqa maaragtay oo dadweynaha loo jeediyey, baaqa dadweynaha loo jeediyey oo dhanka amniga looga hadlayo, maxaa loo soo deyn waaye? Videoyaashii ma aragteen idinka? Sawir ma ogiye, video ma aragteen? Maxaa loo soo deyn waaye? Ma iga diideysaa maaragtay guri haddii la gadanayo degmada Diinsoor gudaheeda canshuurteeda Al-Shabaab ay qaadataa, suuqa xoolaha Al-Shabaaba maaragtay ka qaadataa. Guri haddii la dhisayo haddaan lala socodsiin way joojinayaan. War shacab iska dhaafe, maamulka Koonfur Galbeed dugsigii sare ay soo direen meeqaa jeeray joojiyeen? Haddaba waxaan leeyahay, shalay amiire Al-Shabaab ay imaadeen, waa la ogyahay, waa isu sheegnay. Walaalayaalow, saan ma anfacaysa. Gurmad waad soo samayn doontaan. Meesha oo degmada Diinsoor laga xukuma intee waay? Kismaayo miya mise Gedo waaye? Baydhabo waaye? Idinkaa ka hadli doona. Wallaahi ma aamusnaanaysaan mar haddii lala wareego. Annaga waa qaylinoynaa, waxaan u qaylinoynaa balaayo ka hortagay leedahay moy ka daba tag ma laha. Odayaashii daraad shirka ay galeen iyo taliyayaashii hadalladooda ma loo soo deeyey? Hadda ma arkeen? Maxay ugu hadli waayeen? Maxay ugu hadli waayeen? Runtaan idiin sheegayaa. Saaxir oo afka dadka qabanaya oo maaragtay reer oo abow abow ah ayuu keensaday. Ma hadli karaan. Taliyaashaan hadli karin, odayaashaan hadli karin, waa loo fadhiyaa ninkan. Walaalayaalo, waxaad yeeshaan naftiina ha hadligina.
Naftiina ha halligina, deegaankaad ku nooshihiin, deegaanka ayaan danaynoyna annaga. War intaas guddoomiye ayaa soo martay. Cismaan Macallin ma joogino? Al-Shabaab maa ku arrimin jirta? Canshuur may ka qaadi jirta? Dhismo may joojin jireen? Madxalwa saasoo kale, Cabdisalaam Ilaahay u naxariista, Xaaji Sidow saasoo kale, Shishigow saasoo kale. Afartaas mana soo marino. Kan lambar gooni maa noo saaran annaga? Nambar gooni nooma saarna. Hadduu xun yahay waa xun yahay aan dhahaynaa. Hadduu wanaag, war annaga aniga waxba kama rabo. Kaar maan ka rabaa aniga? Kursigiisa maan rabaa? Kursigiisa ma rabo, kaarna ma rabo, laaluushna ma rabo. Ilaahay ay u og. Weligeyba waxaas ninka saqajaaf. War like iyo share iyo comment, ninka Facebook soo gelay like iyo share iyo comment soo ma codsanaay. Weligey ma idin dhahay? Mana raba. Hadda qofkii raba isagaa iska saaraay. Ma raba aniga, voluntary ayaan ahaan ayaa deegaankayga ugu shaqaynaya.